بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Wa qaala wuxuu yidhi nabi Nuux: irkabuu kora fiihaa safiinada kora, qaa'iliina idinkoo ku qowlaysiin bismillaahi, ilaahay magiciisaan barakaysanayaa, majraahaa dureeriddeeda iyo wa mursaahaa joojinteeda. Inna rabbii rabbigaygu ayuu dhahay nebiyullaahi Nuux, lakafuurun allihi dhaafo weeye, raxiimun allihi naxariisto weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeennu horo iyo aayadihii ugu dambeeyey qisadii nebiyullaahi Nuux ayaa ilaahay nooga soo warramay, asaga iyo qoonkiisa wixii dhex maray. Waxaanu joognay markii arrintu ay khaatumada joogtay oo nebiyullaahi Nuux ilaahay subxaanahu wa tacaala markii qoonkiisa loo waxyooday inaysan rumaynaynin, doon samay la yidhi oo doontii uu samaynaayey doontaas iyo sifaadkeeda ayaynu ku dhex jirnay. Doontii nebiyullaahi Nuux waxaa ilaahay ku dhahay subxaanahu wa tacaala oo la yidhi oo alla uu dhahay waxaan dhahnay doontaas ku xambaar ayaanu dhahnay sinfi kasta oo xayawaanka laba nooc uga xambaar weeye, mid lab iyo mid didig ku xambaar weeye. Haddana waxaad saartaa doonta ahalkaaga saar, zawjadaada saalixada iyo owlaadeeda, ilaa ruux qowlka u dhaqay mooyaane oo owlaadaada iyo ahalkaaga ka mida oo ayagu aan ku jirin oo horay oon soo marnay zawjadiisii kaafiradda ahayd iyo wiilkii ay dhashoo Kancaan la dhihi jiray ahaay. Ilaahay wuxuu yidhi waxaad kaloo saartaa inta rumaysay oo mu'miniin oo adiga ku rumaysay oo ahalkaaga ka baxsan. Sidaa markii ilaahay uu yidhi ayaa alla wuxuu dhahay wamaa aamana ma rumaynin macahu Nuux micigiisa ilaa qaliilun wax yar mooye. Dadka rumeeyey aad bay u yaraayeen, horena casharkeenni aan uga soo warramay. Hadda markaan doontii markii ay fuulaayeen oo nebiyullaahi Nuux doonti uu saaray, arladana waxaa weeye ilaahay biyo uu ka keenay, samadana madar uu ka keenay, doontaas macnaha kayfiyada lagula dhaqmaayo oo doontaas loo fuulaayo oo loogaga degaayo oo loo socodsiinaayo loo joojinaayo, amuurahaas ayuu ugaga warramayaa nebiyullaahi Nuux. Taasaa ilaahay marka nooga xikaayoonayaa. Wa qaala wuxuu yidhi ow dhah ilaahay nebiyullaahi Nuux, irkabuu kora ayuu dhahay. Wuxuu la khidaabayaa dadkii micigiisa ahaayoo doonta markaasi uu saaraayey. Bismillaahi daan waxaa la soo qadarayaa taqdiir weeye, oo waxaa la leeyahay qaa'iliina xaal aatiin kuwa ku qowlaaya bismillaahi ku qowlaaya majraahaa dureeriddeeda socoshadeeda weeye iyo wa mursaahaa joojinteeda. Oo waxaa weeye doontatan way soconaysaa wayna joogsanaysaa. Hadda marka waxaa weeye yaa wada oo joojinaaya oo socodsiinaaya, waxaa socodsiinaaya oo joojinaaya ilaahay bisinkiisa. Oo markii ay rabto, markii la rabo ayaan dhihi lahay, markii ay rabaan inay doontu socoto bismillaahi ay dhahayaan, way soconaysaa. Markii ay doonaan inay joogsatane waxay leeyihiin bismillaahi ay dhahayaan. Marka socodsiinteeda iyo joojinteeduba waa bismillaahi weeye. Bisinka ilaahay ayaa markaasaa waxaa weeye laguna socodsiinaya laguna joojinaya weye. Marka qaa'iliina isaga soo qadar xaal aatiin kuwa ku qowlaaya bismillaahi ku qowlaaya majraahaa dureeriddeeda iyo wa mursaahaa joojinteeda. Amase waxaa weeye mursaahaa bismillaahi mujraahaa wa mursaahaa la yidhaahdo oo labada miimba la godo weeye, macnase iska bedeli maayaan. Qaa'iliina xaal aatiin kuwa ku qowlaaya bismillaahi ku qowlaaya mujraahaa dureeriddeeda iyo wa mursaahaa joogsashadeeda, saas ayaa dhehaysiin weye. Oo markii bismillaahi ay yidhaahdaan waa soconaysaa, markay bismillaahi mar kale yidhahdaana waa joogsanaysaa. Sidaas ayaa markaasaa xaalkeedu uu yahay. Inna rabbii rabbigayu ayuu dhahay nebiyullaahi Nuux, lakafuurun allihi dhaafo weeye, raxiimun allihi naxariisto weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rabbigayguna waa mid kafuur raxiima ayuu dhahay. Maxaa yeelay ilaahay annaga nama halaagin intayna ahlu iimaanka aheeday, ilaahay annaga waa na sii daayey. Maxaa yeelay alla awood wuxuu leeyahay Inuu ciddow doono uu halaago. Marka haddii halaagii kufaarti lagu ekeeyey, Alla subxaanahu wa tacaala waa mid kafuuru raxiima ayuu dhahay oo naxariis badan weye Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Saasaa marka Ilaahay noogu naxariistow dhahay. Wahiya doontiyow dhahay Alle tajrii way dureereysaa oo way soconaysaa. Bihim nabiyullaahi Nuux iyo qoonkiisi ayay la dureereysaa. Fii mawjin hir dhexdiisayna kula dureereysaa. Kaljibaali buuraxaal ay la soo towdha Ilaahay. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wahiya safiinadiyow dha Ilaahay tajrii way dureereysaa. Waxaa weeye wixii maaragtay yaa dhacay baa Ilaahay nooga xikaayoonayaa. Bihim nabiyullaahi Nuux iyo mu'miniinta ayay la dureereysaa. Fii mawjin hir dhexdiisayna kula dureereysaa. Hir maaragtay aad iyo aad u sarreeya oo irtifaaciisu aad iyo aad u weyn. Kaljibaali buuraxaal ay la soo towdha Ilaahay. Tajrii way dureereysaa bihim ayay la dureereysaa. Fii mawjin hir dhexdiisay kula dureereysaa oo kaljibaali buura la soo owdha Ilaahay. Hir macnaha buura la soo xagga irtifaaca iyo xagga weyninkaa loola jeedaa. Waxaa la weriyaa layidhi Ilaahay subxaanahu watacaala madar ayuu soo diray. 40 maalmood ayaa roob aan kala go'ayn oo cirka ka da'aayey iyo 40 habeen. Biyana waxay ka soo baxeen waana ku tegi doonaahe arlada ayay ayaguna ka soo burqadeen. Oo haddii Ilaahay yidhaahdo suuratulqamar aan ugu tegi doonaa fafataxnaa abwaaba asamaa'i bimaa'in munhamirin wafajarna alarda cuyuunan faltaqa almaau calaa amrin qad qudir waa towdha Ilaahay. Biyihii markaasi irtifaacoodii aad iyo aad ayuu u sara marayoo cirka meel fogay gaareen, hawada sare ayay gaareen. Buuraha meeshaas ku yidha buurta ugu dheer ayay ka sara mareenaa layidhi. Buurta waxaa weeye 40 diraac buur gaaraysa ayay ka sara mareen baa layidhi. Ilaa waxaa layidhi wax kasta oo arladaas yiiloo dhan ay ka qarqiyaana layidhi. Waxaa la sheegaa layidhi biyihii markay bateen waddooyinkii, hooyo ayaa waxay u baqday baa layidhi canug ay laheeday inuu ka maashoodo. Aad iyo aadna way u jeclaadaa layidhi. Kolkaasay baxday cunugii qaadatay buuray la tagtaa layidhi aad iyo aad u dheer. Buurta marka buurta suluskeeda ayay la gaartaa layidhi. Saddex markii hoo dhigo meesha saddexaaday la fuushaa layidhi. Biyihii baa soo haleelaa layidhi. Markaasay haddana hawe ay buurta kor usii fuushay ilaa sulusayn ay ka gaartay. Haddana biyihiiyaa ka daba yimiday. Markaasay dhalada sare ay ka fuushaa layidhi. Biyihii markay gaareen ayay canugii qoorta saarataa layidhi. Markaasaa waxaa weeye haddana biyihii naasaheeda soo gaareen, koray usii qaaday meeshii ugu sarraysay gaarsiisay. Kolkaasaa waxaa weeye biyihii ayadii canug kor mar ka qaaday ayay canugii ayay biyihii isku qarqiyeen. Culummadu waxay yidhahdeen Allah hadduu naxariiso lahay axad maalintaas sabigaas hooyadiisa u naxariiso lahay. Laakiin hadda culummadu waxay sheegaan in nimankaas muddo 40 sanaa caqiimiin laga dhigo oo waxba aysan dhalin. Haddana sabi baa la sheegaaya sow arrinkaa isburrimaaya layidhi. Waxaa suurtagal ahaa layidhi in canugaasu ou ka badnaay 40 sanaa layidhi. Maxaa yeele dadkaasu dad cumri dheerow ahay, 40 sano iyo ka badan 100 sano qof ku jiraahu canug muluq ahoo saqiir ayuu ugaga dhignay ayaga saasaa leeyihi. Maxaa yeele dad cumri dheer la siiyo ahay ay ahaayeen dadkaas, dhowr boqolay gaarayeen. Maxaa yeele nabiyullaahi Nuux ayaaba hadda Ilaahay waxauna dhahay falabisa fiihim 1000 sanatin ilaa 50 caaman, oo inta nebi Nuux uu digaayo dadkaas ayaa 950 sano aheeday. Marka Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala wahiya safiinadii tajrii tii la dureeraysa weeye bihim ayagow dha Ilaahay fii mawjin hir dhexdiisay kula dureeraysaa oo kal jibaali buura la soo ahow dha Ilaahay. Sidaas markay dhacday wanaadaa waa naadiyow dha Ilaahay, waa dhawaaqay Nuuxu nabi Nuux ibnahu wiilkiisa u dhawaaqay, wiilkiisa Kancaan ahay. Wa kaana wuxuuna ahaaday wiilkiisow dha Ilaahay fii maczilin makaanu fogaasho, meel waxaa weeye doontaas ka fog ayuu joogay. Wuxuu dhahay nebiyullaahi Nuux yaa bunayi wiilkaygiiow irkab kor ayuu dhahay macanaa micgayna doontana la soo raac, walaa takun ha ahaanin maca alkaafiriina kuwa kaafiriintaa micgooda ha ahaanin. Doonta nala soo raac oo waxa weeye gaaladan micgooda ha isku ahaanin. Waxaa weeye gaaladaanu maanta waa la qarqinayaa dhammaantood. Wiilkaana waxaa weeye wiilkii gaaloobay oo diiday aabbihiisau ahay oo markaasi waxaa weeye ka fogaaday oo waxaa weeye kaafirka ah u ahayaa layidhi. Marka hadda waxay yidhaahdeen culummadu nebiyullaahi Nuux mar haddii uu kaafir ahay muxuu ugu yeerayaa? Waxaa laga wadahaa layidhi munaafiquu ahay baa layidhiyo Waxa weeye markuu nabiga uu arkane waxa weeye wax asaga kamidoo isaga dhigi jiray, laakiin maalinta tanaa waxaa soo baxday inuu maaragtay gaalnimadiisa uu banaanka ula soo baxay. Intii ka horaysase waxaa weeye way isqarqari jiray baa layidhi. Islaam uu daahirsan jiraa gaalnimo waa qari jiriyey, laakiin markii duufaankii uu yimiday ayuu wuxuu soo banaanka soo dhigaa layidhi wixii uu qari jiray. Marka maalintaas waxaa weeye wixii kaafira iyo wixii mu'mina ayaa la kala saarayaa layidhi. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala wanaadaa waa naadiyey Nuuxu nabi Nuuxow dha Ilaahay ibnahu wiilkiisii u naadiyey. Markaan hadda uu naadinaayo qabla sayri safiina weeye, doontu intaysan soconin ka hor weeye oy dhaqaaqi rabtay weeye. Wa kaana wuxuu ahaadow dha Ilaahay wiilkaasune fii maczilin makaanu fogaaso ayuu ahaaday, oo meel doonta ka fog ayuu joogay. Nabi Nuux waxau dhahay yaa bunayi wiilkaygiiow irkab kor ayuu dhahay macanaa micgayna doonta nala soo raacow dhahay, walaa takun ha ahaanin maca alkaafiriina kuwa gaaladaa micgooda ha ahaanin. Qaala wiilkii waxau dhahay ow dhah Ilaahay sa'aawii waxaan u dulmi doonaa ilaa jabalin jabal buur, jabalkaasoo yacsimunii iga dhowraayo min almaa'i biyaha. Buur waxaa weeye waxaan iska fuulayaa biyahan waxaa weeye meesha ka imaanayo, kuwa dhulna ka socdaan kuwana cirka ka socdaan, buur waxaa weeye aysan soo kori karin ayaan fuulahaw dhahay aniga. Arrinta caadiga u malaynayaa, maxaa yeele daalimku sidiisaba waxa ku soo socda ma garanaayo. Qaala wuxuu yidhi sa'aawii waxaan u dulmi doonaa ilaa jabalin buur ayaan u dulmi doonaa, jabalkaasoo yacsimunii iga dhowraaya min almaa'i biyaha iga dhowraaya. Saas markau dhahay wiilkiisi qaala wuxuu dhahay nabi Nuuxow dha Ilaahay laa caasima mid koriya ma jiro alyooma maanta min amrillaahi ilaahay amarkiisa wax ka koriya. Cadaabka Ilaahay wax maanta wax ka kori kara lama arko, jabal iyo qayrkiisabe war ka joog arrintaas. Qaala wuxuu yidhi laa caasima alyooma maanta mid wax dhowra ma jiro min amrillaahi ilahay amarkiisa wax ka dhowra. Cadaabka Ilaahay oo hadda socda cid wax ka kori karaysaa ma jirto. Ilaa laakiin ayuu dhahay man raxima qofka alla uu naxariisto fa huwa almacsuum uu soo qadaro, kaas ayaa macsuum waa mid la dhowraa u dhahay nabi Nuux. Maanta qofka Ilaahay u naxariisto kaas ayaa macsuum noqonaya, cadaabka Ilaahaysa maanta cid wax ka kori kartaa ma jirto. Ilaahay markaas wuxuu dhahay labadii hadal markay saa isu dhaafsadeen Nebiyullaahi Nuux iyo wiilkiisi, waxaala waxaa teedow dha Ilaahay baynahumaa Nuux iyo wiilkiisi dhexdooda almawju hirkiyaa teeday. Fa kaana dabeedna wuxuu ahaadow dha Ilaahay wiilkii min almuqraqiina kuwa la qarqiyey oo la maasheeyey ayuu ka mid ahaadow dha Ilaahay. Arrintaasuu u socday. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala waxaala waxaa kala teeday baynahumaa dhexdooda bayna Nuux wa ibnihi weeye almawju hirkiyaa kala teeday. Fa kaana dabeedna wuxuu ahaaday min almuqraqiina kuwa la maasheeyo mid ka mid ayuu ahaaday. Halkaasuu min alhaalikiina weye bilmaa'i, kuwa biyaha ku halaagsama ayuu ka mid ahaaday. Waxaa la sheegaa layidhi wiilkaanu waxau dhahay jabal ayaan fuulayaa. Waxaa la sheegaa layidhi jabal oo aad iyo aad u sarreeyo o dheer ayuu fuulay baa layidhi. Markaasuu meel qaarahoo ku taaloo god ahoo dhalada sare ugaga taalow galaa layidhi. Markaasuu isku owday baa layidhi, jaha kastuu ka xidhaa layidhi. Waxaa la sheegaa layidhi kaadidiisi iyo qaa'idkiisi ou ka soo bixi waayey iyo biyuhii uga daba yimid halkaas ayuu ku maashoodaa halkaasuuna ku meydaa layidhi. Saas ayaa markaasaa Ilaahay kaafir iyo mu'min u kala reebaya. Hadduu qofku xataa isdhaleen oo walad iyo waalid ay yihiin, iimaanka waa lagu kala harayaa sidiisaba. Marka markay qoomu Nuux ay baaba'een oo Ilaahay duufaankii uu ku baabi'iyey, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu joojinayaa roobkii samada ka da'aayey iyo biyihii arlada ka burqanaayey. Waqiila waxaa la yidhi ow dhahay Alle, yaa arlu arlooy iblacii liq ayaa loo yidhi maa'aki biyahaaga alladii nabaca minki weye. Waqiila waxaa la yidhi yaa arlu arlay iblacii liq maa'aki biyahaaga liq weeye. Hadda waxa weeye markaas loo dhihi maaye, waxa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala iraadadiisaa ku tacalluqday. Amarallaahu alarda weeye bidaalika weeye. Muraadkuna waxaa weeye tacallaqad qudratuhu, Ilaahay qudradiisaa ku tacalluqday biyahaas inay zuulaan weeye. Oo waxay la macno tahay inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuunu weeye. Marka hadalkan wuxuu dhacay baa layidhi maalin oo caarushuurahay eedayaa la sheegay taariikhda oo bisha siko ay tahay 10 ay tahay. Nabi Nuux doonta ayuu ka degay baa layidhi Ayadoo waxaa weeye bisha Rajab 10 ay ka baxeen oo Rajab bisha Rajab 10keeda ay tahay. Marka doontaas intay saaraayeen oy hawadaas la sabaynaysay waxay aheedaan 6 bilooday noqonaysaa. Markii ay koreen baa la yidhi way soomeen dhammaantoodaa le, xataa shimbirta iyo wuxuushaba Allah ka dhigo. Maalin waxaa weeye maaragtay maalintaas Caashuurada ayagoo Ilaahay ku shukrinaayay allihii koriyo weeye. Doontoodu waxay soo martay intay adduunkan wareegeysay Baytullaahi alxaraam ay martay, markaasay 7 jeer dhawaaftaa la sheegay. Ilaahay xajarul aswadka wuxuu wadeeco dhigaa layidhi jabal Abi Qubays ayaa la wadeeco dhigayoo biyuhu ma aysan qaadin baa layidhi. Waxaa la sheegaa layidhi nabiyullaahi Nuux, laakiin aan hadda wax soo suurtagal aan haynin, aabbihiis Aadam ayuu doonta maaragtay yaa saaray, laakiin waxay leeyihiin markaasi meydkiisii u ahayoo arlada laga soo bixiyey, laakiin taas wax hadda saas maaragtay laysugu raacsan yahay maaha. Waqiila waxaa la yidhi ow dha Ilaahay yaa ardu arloy iblacii liq maa'aki biyahaaga, biyaha kaasoo burqaday. Sidaas markii la yidhi arladii waxaa la yidhi biyihii ay liqdaa layidhi, way cabtaa layidhi. Laakiin arladu ma aysan cabin baa layidhi, wixii samada ka soo degay ma aysan cabin. Arladu waxay cabtaa layidhi ayada wixii ka yimiday. Markaas wixii samada ka yimida waxay noqdeen webiyaal iyo baday noqdeenaa layidhi. Alla wuxuu yidhi haddana waxaa la dhahay wayaa samaa'u samooy aqlicii jooji ayaa la dhahay oo hayso amsikii canilmadari weeye, roobka haysaa loo joojiyaa layidhi. Arlada ayadeeda waxaa la yidhi biyahaaga liqaa layidhi oo dib u liqaa layidhi, laakiin samada jooji kalihaa layidhi. Saasaa ka garanaysaa marka biyihii oo samada ka soo da'ay inayna samada dib ugu laabanin, laakiin arlada kuwa ka yimid arladii dib ugu laabteen. Waqiidal maa'u biyihii ayaa nuqsaanow dha Ilaahay, biyihii way nuqsaaneen. Wa qudiya alamru amarkiina waa la xugmiyey. Tama amru halaaki qoomu Nuux weeye, qoomu Nuux halaagoodii ataa noqday. Wastawad way joogsatow dha Ilaahay safiinadii calaljuudiyi jabalka Juudi la yidhaahdo. Wastawad way joogsatow dha Ilaahay, tawaqafad way ku joogsatow dhahay doontii Nabi Nuux calaljuudiyi jabalka oo Juudi la yidhahw dha Ilaahay. Jabal oo markaasi meel jasiiraha ku yaalla oo maaragtay ardul meeshaa Muwasal la yidhahdo u dhoweeye, waa maaragtay jasiirad oo maaragtay Ciraaq ku taalla weeye. Meeshaas ayaa waxaa weeye doonta halkaasay istaagta weeye. Wastawad way joogsatow dha Ilaahay subxaanahu watacaala calaljuudiyi jabalka Juudi la yidhaahdo ayay doontii ku istaagtow dha Ilaahay. Marka hadda meeshaas waxaa weeye magaalo oo Ciraaq ku taalay aheeday oo dhulkan hadda maaragtay Kurdiyiinta iyo degaan iyo maaragtay Turkiga udhexaysa sida la sheegay. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu u waxyoodaa layidhi buuraha safiinada Nabi Nuux ayaa idinku soo degaysa mid idinka idinka mid ah. Marka waxaa layidhi buuruhu way isdheereeyeen baa layidhi. Jabalkan Juudi la yidhaahdo asagu isma dheerayn baa layidhi tawaaluc daraaddiisa. Markaasaa asagii saa u tawaalucay ayaa doonta kusoo degtaa layidhi. Halkaas waxaa ku baaqi ahaday tiirarkii doontaas muddo ay yiileen baa layidhi, zaman dheeray yiileen. Xadiis waxaa soo arooray waxaa ka baaqi ahay doontii nabiyullaahi Nuux shay oo waxaa weeye ummaddan ummatu Maxamed awaa'ilkooda ay soo gaareen. Waxaa la sheegay markay ka baxeen safiinadaas magaalo ayay dhiseen, tuulay dhiseen. Markaasay waxay ku magacaabeen Athamaaniin, magaaladii oo 80-ka. Maxaa yeelay ayagaa waxay ahaayeen 80 ruuxay ahaayeen saan horuu soo sheegnay. Marka jabalkaas Juudi la yidhaahdo ayay ku istaagtay safiinadii doontii Nabi Nuux. Waqiila waxaa loo yidhi ow dha Ilaahay bucdan fogaasho, macnaha waxa weeye halaag lilqoomi qoomki waqay halaagsamaano adaalimiina oo daalimiinta ahaayeen. Waqiila waxaa la yidhi ow dha Ilaahay bucdan fogaasho halaag weeye lilqoomi qoomki waqay halaagsamaano adaalimiina oo daalimiinta ahaayeen. Taas marka laga dhigo ducaa calayhi. Haddii kale la yidhaahdo waqiila waxaa la dhahay bucdan fogaasho ayaa lilqoomi qoomki u sugnaatay adaalimiina oo daalimiinta oo kaafiriinta taasna waa dhihi karaa. Wanaadaa waa naadiyow dhah Ilaahay Nuuxu Nabi Nuux rabbow rabbigiisa ayuu naadiyey. Fa qaala wuxuu yidhi Nabi Nuux rabbi yaa rabbi rabbigeeyow inabnii wiilkaygii Kancaan ahay min ahlii ahalkaygow ka mid ahay. Wa inna wacdaka yaboohaaguna alxaqu mid xaqa weeye oo lama guub yeelaayo. Wa anta adiguna allow axkamulxaakimiina inta wax xugmisa alihii u caadilsan ayaa tahay. Nabiyullaahi Nuux waxau dhahay markii wiilkiisa uu qarqoomay, rabbi yaa rabbi rabbigeeyow inabnii wiilkaygii min ahlii ahalkaygow ka mid ahay. Waxaadna ii yabooda ahalkaygu inay koraayaan. Wa inna wacdaka yaboohaaguna alxaqu mid xaqa weeye alladii laa khulfa fiihi aan la guub yeelaynin.
Wa anta adiguna axkamulxaakimiina inta wax xugmisa allihii maaragtay u caadilsan ayaa ta Ilaahayow ee say arrintaan ugu qabatay. Qaala Ilaahay waxau dhahay yaa Nuuxu Nuuxow innahu wiilkaasu laysa min ahlika ahalkaaga ka mid ma ahayn. Ahalkaaga koraaya kuma jirin weeye, ama waxaa laga wadaa ahlu diinkaaga ma ahayn oo diinta kuguma raacsanayn. Mar hadduusan diinta kugu raacsanayne ahalkaaga lagu tiri maayo. Innahu su'aalkaas aad i su'aashay oo aad i weydiihaysid wiilkaagu inuu korane camalun camal weeye, camalkaasoo hayru saalixin mid suuban kayrkiisa. Innahu kaasuna camalun camal weeye, camalkaasoo hayru saalixin mid suuban kayrkiisa. Maxaa yeelay wiilkaasu gaalow ahay, walaa najaata lilkaafiriin weeye, gaalana ma korayso weye. Falaa tas'alnii hayga su'aalin ayuu dhahay Ilaahay oo ku dhahay nabiyullaahi Nuux, maa shay laysa laka uuna kuugu sugnaanin bihi maaga cilmun cilmi uuna kuugu sugnayn. Falaa tas'alnii hayga su'aalin Nuuxow maa shay laysa laka ouna kuugu sugnayn bihi maaga cilmun cilmi, oo macnaha wiilkaaga koritaankiisa ah. Innii anugu ayuu Alla u dhahay Nuux, innii anugu aciduka waan ku waaninayaa Nuuxow an takuuna inaad ka mid ahaato min aljaahiliina kuwa jaahiliinta ah. An takuuna inaad ahaato min aljaahiliina jaahiliinta mid ka mid ah inaad ahaataan kaa waaninayaa. Bisu'aalika maa lam taclam, su'aasha aad su'aalaysid waxaadan adigu ogsooneyn, arrintaas ka joogaa layidhi. Marka arrintaas markay dhacday oo la canaantay nabiyullaahi Nuux, qaala waxau dhahay yuu yidhi nabi Nuux, rabbi yaa rabbi rabbigeeyow innii anigu acuudu bika waxaan kaa magangelayaa an as'alaka min an as'alaka inaan kaa su'aalo maa shay laysa lii ouna iigu sugnaanin bihi maaga cilmun cilmi una iigu sugnaanin. Innii anigu acuudu bika waxaan kaa su'aalayaa waxaan kaa magangelayaa an as'alaka inaan kaa su'aalo maa shay laysa lii ouna iigu sugnayn bihi maaga cilmun cilmi. Wa ilaa takfir lii haddaadan ii dhaafin maa farada minii weeye wixii iga soo fulay, wa tarxamnii aadan ii naxariisan, akun waxaan ahaanayaa min alkhaasiriina kuwa khasaaray mid ka mid ayaan ahaanayaa. Wa ilaa takfir lii haddaadan ii dhaafin wa tarxamnii aadan ii naxariisanin, akun waxaan ahaanayaa min alkhaasiriina kuwa khasaaray mid kamida ayaan ahaanayaa. Hadda waxaa weeye tawaaluc weeye, hadda dembi ma uusan gelin, ambiyada Ilaahay macsuumiin weeye. Cataabkaas la dagaalay waxay ka mid tahay min bacdi xasanaati alabraari sayi'aati almuqarabiin. Qiila waxaa la yidhi ow dhah Ilaahay yaa Nuuxu Nuuxow ihbid deg ayaa la yidhi bisalaamin maca salaamin salaam micigeeda degaa layidhi. Doontii markay ka soo degaayeen weye asaga iyo maaragtay mu'miniintiya Ilaahay waxau dhahay qiila waxaa la yidhi yaa Nuuxu Nuuxow ihbid hooba ayaa la yidhi, inzil min asafiinati weeye doonta ka soo deg bisalaamin maca salaami weeye salaam micigeeda weeye bisalaamatin weeye, amase idinkoo nabad gashan, amase waxa weeye taxiyo laga wado weeye salaam oo mina annaga xaggayna ka ahaato oonu idin salaamayno. Soo degaa la yidhi markaas ihbid deg ayaa la yidhi bisalaamin nabadgelyo ku soo deg, amase bisalaamin maca salaami weeye salaam micigeeda aanu ku salaamayno oo minaa xaggayna ka ahaatay soo degaa la yidhi. Iyo wa barakaatin barakayaalo, iyo wa barakaatin barakayaalo, barakaad waxaa weye iyo khayraad ku soo degaa la yidhi, salaam iyo barakaad iyo khayraad ku soo degaa layidhi. Salaamatin weeye wa amnin, salaam iyo amni ku soo degaa layidhi. Salaamtan hadda marka waxaa gelaaya ruux kastoo mu'mina oo rag iyo haween ah ayaa gelayaa layidhi ilaa yowmi alqiyaamati yaa layidhi. Taasaa markaa saas soo gelaysaa layidhi, waa saas weeye. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala ihbit hooba ayuu dhah Ilaahay soo deg oo ka soo deg safiinada bisalaamin salaam oo minaa xaggayna ka ahaatay iyo wa barakaatin barakayaalo calayka korkaaga ha ahaato iyo wa calaa umamin ummadayaalo ummadahaasoo miman duul ka mid ah macaka micigaaga ahaaday, ama miman duul ah macaka micigaaga ah oo doonta kula jira weeye. Mintaan marka qaar waxay yidhahdeen waa tabciidiyo oo waxaa laga reebayaa ha layidhi dadka doonta nabi Nuux raacay owlaadooda qaar ka mida ayaa waxay noqon doonaan kufaar weeye, saasaa la leeyahay. Calaa umamin min duriyati miman macaka in mudaaf markaa meesha ka xasban la yidhaahdo saasaa la sheegay. Haddii saas la yidhahdo mintu waa tabciidiyo weeye. Iyo wa calaa umamin ummadayaalo korkooda oo miman min duriyati oo waxaa leeyahay markaasi min duriyati miman macaka weeye, min duriyati miman duul maaragtay min duriyati miman dad maaragtay duriyadooda kamida weeye macaka micigaaga ahaaday.
Saas weyaa leeyahay haddii minta tabciiliya laga dhigo. Wa umamun ummadayaalow dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala, sanumaticuhum waanu u raaxaynaynaa adduunyada, suma yamasuhum waxaa taabanaya minaa xaggayna cadaabun cadaab ayaa ka taabanaya aliimun mu'lim oo xanuujiya. Waa kuwa kufaartaa weeye. Wa umamun ummadayaalow dha Ilaahay, sanumaticuhum waanu u raaxaynaynaa adduunyada, gaalada adduunyada waa loogu raaxaynaya. Uma bacdiyeeda yamasuhum waxaa taabanaya minaa xaggayna ka taabanaya cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun mu'lim oo xanuujiya. Tilka taasow dha Ilaahay, aayadahaas lasoo sheego qisada Nabi Nuux lagu soo sheegay, waa dhammaan rabtaa qisadii Nabi Nuux. Min ambaa'il gaybi, qeybka akhbaartiisay ka mid taw Ilaahay. Akhbaaru maa qaaba canka, sayidka Maxamedka waxaa kaa ciilan akhbaartooda. Nuuxiihaa waanu waxyoonaynaa ilayka adigaan kuu waxyoonaynaa. Nuuxiihaa waanu waxyoonaynaa ilayka adaan kuu waxyoonaynaa. Maa kunta ma aadan ahayn sayidka Maxamedka ahow taclamuhaa kii garanaaya ambaa'daas weeye, anta adiga iyo walaa qoomuka qoonkaaguba min qabli haadaa qur-aankan hortiisa ma garanaynin. Maxaa yeele wax min zamaan ka yimid weeye, kumanaan sano ka hor ka yimid weeye. Nuuxiihaa waanu waxyoonaynaa ilayka adigaan ku waxyoonaynaa. Maa kunta mana aadan ahaynin taclamuhaa kii garanaaya anta adiga iyo walaa qoomuka qoonkaaguba min qabli haadaa qur-aankan hortiisa. Fasbir sabarow Ilaahay sayidka Maxamedkaahow, gaarsiinta risaalada dadka aad gaarsiinayso iyo dhibka qoonkaagu kugu haayaan sabar baa leeyahay, sida Nebi Nuuxa u sabray. Maxaa yeele qisooyinkan ambiyada nabiga tasliya looga dhigayaa. Fasbir sabarow dha Ilaahay, ina alcaaqibata ciribta wanaagsan oo maxmuudadaahu lilmuttaqiina kuwa alla ka cabsanay u sugnaatay. Ina alcaaqibata ciribta wanaagsan lilmuttaqiina kuwa Ilahay ka cabsanay u sugnaatay. Nabiyullaahi Nuux oo intaasba la dhibaayey oo wax kasta lagu haayey, caaqibadii maxay noqotay? Ilahay inuu isaga u gargaaro, cadowgiisina Ilaahay uu qarqiyo. Marka casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.